2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii la hor keenay Golaha Wakiilada Somaliland xeerka hay-adda caymiska. Xeerkan oo doodiisu golaha ay ka dhex abuurtay hadalhayn iyo buuq badan, islamarkaana xildhibaanada qaar ay ku teliyeen in la laabo, ayaa isla toddobaadkaasi waxa uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland u saaray guddi ka soo tala bixisa xeerka hay-adda caymiska. Haddaba guddidii loo xil saaray arrintaasi ayaa saaka golaha la shir yimid qodobada ay ka beddeleen xeerka hay-adda caymiska. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa guddidii loo xil saaray xeerka hay-adda caymiska ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka beddeleen xeerkani.
Waxaanu bedelay qodobkii saddexaad iyo qodobka lixaad, isku mid bay ahaayeen markii hore oo ujeeddooyinka xeerka siduu markii hore u qornaa oo xubinta saddexaad ah, xubintii lixaad, qodobkii lixaad oo isla la mid ahaa oo la ujeeddo ahaa ayaanu meesha ka saarnay. Isagiina waxaanu u qornay sida hadda uu qoran yahay oo ah ujeeddada xeerka waa in la abuuray hay-ad u xil saaran hirgelinta, maamulka iyo horumarinta adeegyada caymiska noocyadiisa kala duwan, in la helo nidaam hufan oo lagu caymiyo hantida kala duwan iyo badqabka shaqaalaha, in lagu caymiyo adeegyada ganacsi ee maalgashiga dalka, in la helo hanaan sharci oo loo raaco ruqsad bixinta iyo oggolaanshaha shirkadaha caymiska, in la abuuro fursado shaqo oo la xidhiidha adeega caymiska. Waxaanu ka saarnay qodobkii lixaad oo isla kan la ujeeddo ahaa. Qodobka lixaad wuxuu u dhignaa sidan: hay-adda caymiska qaranka. Qodobka lixaad, asaasidda hay-adda caymiska qaranka ayuu u dhisnaa. Isla qodobkani wuxuu ahaa qodobka hore aan ka soo akhriyey oo ka saddexaad ah, isku mid bay ahaayeen, isku ujeeddooyinun bay ahaayeen, dhismaheedii iyo qaabkeedii isku mid unbuu ahaa. Marka waxaanu saarnay kan lixaad baanu ka saarnay, waxaanu soo jeedinay in laga saaro oo kaa kore lagu koobnaado. Qodobka 11aad ee xilka iyo waajibaadka guddida la xidhiidha waxaanu ka saarnay xubinta D oo abaabulidda dhaqaalaha iyo hubinta u yeelashada, waanu ka saarnay xubinta D. Horta xubinta G oo markii hore ay ka tala bixinta ahayd waxay noqonaysaa dib eegista go'aanada maamul ee ka soo baxay hay-adda caymiska qaranka marka rafcaan loo soo qaato. Waayo ka tala bixinta magacaabidda iyo guddoomiyaha iyaduna xilkeeda ayuu ka mid yahay marka hore la magacaabayo. Waxaanu ka saarnay xilka qaadista inay ka tala bixiyaan, maadaama shaqo iyo xidhiidh ka dhexeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, inay ka tala bixiyaan waxa la yidhaahdo xilka qaadistooda.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa isagu ka digay in la ansixiyo xeerkan iyada oo aan la keenin xeerkii guud ee caymiska qaranka oo aasaas u ah hay-addani.
Marka hore waxaa la sameeyaa siyaasaddii caymiska ee qaranka, dowladdu muraadka ka leedahay insurance. Kabacdi waxaa la sameeyaa markaa xeer baa ka dhasha. Marka siyaasadda caymiska xukuumaddu samayso, xeerkii caymiskaa ka dhasha, insurance law. Insurance lawgaa waxaa ka dhasha hay-addii hoggaamin lahayd. Hay-addu ma sharciyoobayso ilaa labada arrimood oo ka horreeya la dhammeeyo, oo siyaasadda cad ay dowladdu ka leedahay insuranceka la ogaado, caymiska, xeerka caymiska qarankana la ogaado. Kabacdi bay hay-addu ka dhalataa. Maanta waxaad mooddaa in ilmihii lasoo hormariyey oo hay-addii baa la dhisayaa, berritan ha loo codeeyaa la yidhi. Annagu taa waxaan u aragnaa khalad, annagoo shirguddoonka dee naqdiyeyn oo waxa ku kalifaya tahay inay dee xeerkii uu raagay ilaa 2004kii. Haddana ilaa xeerka la baasgareeyo oo xeerku meel maro, hay-addu ma dhismi karto, sharciyaday ku dhisantana ma leh. Midda kale, haddii ay kala hor maraan, hadhowta waxaa imanaya isku horimaad oo waxyaaba halkan ku qoran oo hay-adda loo sameeyey ayuu xeerku ka hor iman karaa. Marka haddana waxaa noqonaysaa dib in loogu noqdo wixii oo dhan. Waa jugjug halkaaga joog jiri jiray yaan la bedelin. Iminka waxaa soo baxaysa xukuumaddan deg deg baa ku jira, xeerar badan ayaa iyadoon samayn ayay hay-addii hoggaamin lahayd keenaysaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.